KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Areer kalamaanow, anshidanta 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 waa u shidan tahay.
Xaggay ka shidan tahay?
Araada qiicna uma jeedee, zabtaa meeshay ka shidan tahay intee waaye?
War maanta ma Twitterka ay ka shidan tahay?
War naga tag, kulanka weyn ee Manchester City iyo Manchester United ka shantee.
War shidnaantaada ma ogi, barkinta hoose budka iga soo bixi.
Waa shidantahaadna dhahdeene, maxay yihiin dabka haddeer la shidaayo? Xowsayaha ninka hadda budka qaada rabayow ku dakraa.
War meeli ka shidanayta anisiin sheegay shameerko i dhagansada.
Madeeyow, yaa dameer leedahay oo ku dhegansahaa haddana?
Maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso ha noolaato yalla era jiri geeka oo kale haytii waana 8-da Maarsuu maalinta haweenka adduunka waaye. Marka shidanta madianisiin laa bilaantaan shidanta widaa'iyey.
War haweenka maxaa u shidan? Guryihii ay dabka shidi jireen iyo carruurtooda ayabay ka tageene.
War maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso waa halka maalin oy haweenka leeyihiine, ha iska buraanburaano, ha iska siroobaano, ha iska baabaashaalaane ka leexda.
Hooyoy la'aanta casho lama cunaaye, ruuti haba sheegine. Lelelelele. War maalintaasan faraha warya, farahnanka heesa warya.
War 8-da Maarso waaba garanay, waa maalinta haweenka. Maalintii ragga xaggeed ku sheegteen?
Warniyow, 8-da Maarso lafteeda ayaan ragga looga maarmin, inta kalena waaba wacaddahay.
Oo taas dastuurka miyay ku qorantaa?
War maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso oo la buunbuuniyey asalkeedu waxay ka timid waddamada reer galbeedka, laakiin islaamku xaquuqtaa ka badan ayuu haweenka siiyey, raggaana waardiye looga dhigay oo dumarkay ilaalshaan. Waa la gelbiyaa hooyada xajka aadaysaa, waa inay wadato waardiye raga. Qiimo ka badan waxa islaamku siiyey lama sii karo dumarka. War may leeray ha quraanha goradee maabakoo agriisadaa waa kawiin bilaanta adigu adiyoo hayta walaada ka sheegoyta ogolyiinahe kiirasinyiina.
War waxaa la yidhi Soomaalidan abaabulan buuq iyo ololaha maalintay adkaataan ku arkaa fagaaree maanaa idhi islaamaha aqalkiinna joogo u adeega odayada mase aayaddiinbay ku arkeen akhbaarta.
War reer kalmaanoo war ma haysaane, Sheekh Shaakir waa booday.
Hayahee, haba boodee, intuu ka booday amause jabay?
Gamayska Gaalkacyo miyuu ka booday?
Oo xeradii Sheekh Cabdiweli maas u boodina Sheekh Shaakir.
War boodista sidaad u fahanteen maahane, tushow yidhi warka naga dhegaysta. Sheekh Shaakir isagoo Garowe jooga wuxuu soo saaray warqad uu ku saxiixay madaxweynaha Galmudug inuu yahay.
Wixii hore barankii ahaayeen miyuu yidhi?
Aryaadhaha, ballantii waa ka baxo, beentay cadleewaayo maymuun biyoobaa horay u tiri.
War waxaa kaloo la yidhi adduunyada waxaa ugu shar badan shiikh siyaasiya.
Shaxdandegaba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa, miyay mare?
Sidan waa naqaana, sidanna waan u garana, hadday gacantusaan tahay sirbay cirib ku leedahay nama jirto.
War warka hay dhexgelinine, Sheekh Shaakir wuxuu kaloo yidhi dagaalkii Dhuusamareeb ka dhacay waxaa lagu xasuuqay dad shacaba iyo culamaudiinka Ahlu Sunna. Midda kale wuxuu yidhi dowladda Turkiga ha ka daxadarto kaalmada ay siiso dowladda Soomaaliya ee waayadan loo isticmaalay in lagula dagaalamo siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda.
Hayahee, Axmed Madoobe miyaa farriin qoraal ugu dirayoo saas dha yidhi?
War madaxtooyadii Garow miyaa mid kale laga ag furtay?
War Sheekh Shaakir waxaa kaloo yidhi qofkii gobollada dhexe loo adeegsaday culimaa'udiinka Ahlusunna ee dadka shacabka ahaa hub sunah ayuu ahaa. Hay'adaha caalamigana wuxuu ka codsaday inay baaritaan ku sameeyaan hubka.
War hub weli yeeliskiridi jiray ha daawuna mahaayne shal adkaashada sunkuweeley.
Aryaadaha, nin halu ka maqanta ahaan gorofahow gacanta gelshaahaa la yidhi.
Oo wadaadka hadda leesba guntigu u xirti miyaa dagaal?
War war ma haysiin, waxaa Muqdisho yimid wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Kenya.
Cabdirasiis Jara muu keenay?
Qaadka Kenya.
Alla joojiyo dhibaatuu dadka ku hayaaye.
Araa wasiirka Muqdisho ay yimaada muxume Axmed Madoobe maas wakiil ka yahayne.
War waa nugu waalateen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya wuxuu yidhi waxaan Muqdisho u yimid sidii madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta ay u wada hadli lahaayeen una dejin lahaayeen xaaladda ka taagan xuduudda.
Aryaadhaha idinkoonku wareerin, wasiirka arrimaha gudaha Kenya waxaa la yidhi how wariiri intaa kaawabxow wejiga ka wareejiya, wariiri inya kaawabxow wejiga ka wareejiya. Haye.
Wabawabawtayane howtama kasaan, laakiin maahmaahi oo ku dheeli mayleere kasaasana wariiri intii wala hadlaayo isugu wareeriye. War wasiirka isu soo dhiibey waa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland. Ciidamada dawladda Beled Xaawo jooguuna isu dhiibey. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo hadlana wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka waa soo dhoweyn, Doolow waana geynay.
Warnimayo, war ma haysaane, maanta wafdi ballaaran oo ballaaran oo weyn ayaa Dhuusamareeb gaaray.
Abow abow, wafdigu haba ballaaraade, meeqa kiilow la ekaayaa tiri?
Habarteeye, aroo bii baxdii Beledweyne ma la ekayna wafdigaas.
War wareerkay qaylada iga dhaafe. Wafdiga waxaa ka mid ahayd Senator Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha xoogaga waddaniyiinta, iyo Abwaanguuro oo la sheegay isaguba inuu xoogaga waddaniyiinta ku biiray.
Waada leenaray guurigii fududaadi dad hoogowdha may dhehgeliyey.
War ku biiritaanka xoogaga waddaniyiinta qof walba waa istikhyaarkii.
War nimanyahow, waxaan idin su'aalay, hadal aan gar ahayn haddii goobta la keeno dadku way isku gafaaye, waxa guura u duulay gulwadeen cadmiya?
Oo hadda Abwaanguure ma guuro gareenuu noqday?
War dad waalinaad tihiin, ninkii xoogga waddaniyiinta diyaarad la raaca ka mid miyuu noqonaa?
Warya walba mooshiidi sisindhatiya walaayka jiri sisinlayu. Waryaada waa iska buuqaysaane, xoogga aan waddaniga ahayn oo xaggee joogaa dalkeenna?
War waxaad doontaan sheega, magacaad doontaanna la baxa, cid xog meeshaan ku joogi kartaa ma jirto.
Araada war la yaab la'anaa idin haya, i dhegaysta. Haddaad arki jirteen shacab jidadka laga xirto, maanta xildhibaanadiyaa jidadka laga xirtay.
Haaho, waxaa la yidhi geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri.
Haa, walgadgadigii laga doontoley maahahe.
Waxaa kaloo layidhi xildhibaanow xaal qaado.
War waxaa la yidhi dhab war aan ahayn iyo ninkii dhagar ku sheekeeyey oo taa isaga dhiirradoon maalin qura dhaafin oo dhaar ku sii biirsadow dhug iyo manka.
War madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu yidhi in xilligan dalka dagaal sokeeye uu ka dhaco waa nasiib xumo. Dhinacyada Gedo isku hayna waxaan ugu baaqayaa in dagaalkaasi si degdega ay u joojiyeen, ayuu yidhi.
Dadkan la hadlayabaan lehen dul iyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii shalay digay bay degaysanaysaa. Yari abwaan suldaantima adda reer madawiine Abdiqaasim may baan sheegay dadku isla hadalo ay dhegama leh.
Midda kale waxaa hore loo yidhi hadal waayeel haddii la yeeli lahay waxar dawaca ma cunteen.
War madaxweyne Cabdiqaasim hadalkiisu dardaaran buu ahaa, waxaana ka mid ahaa eray aan laga tegi karin. Wuxuu yidhi dembi aan gallay baan nahaystee Soomaaliyey, Ilaahay u laabta isna cafiya.
Warwar ma haysaana cudurka koronafiruska adduunka ku fidayey waddamo badan oo caalamka ayuu gaaray, haddana wuxuu aad ugu sii fidayaa Talyaaniga iyo Maraykanka. Dadkii laga helana waxaa ku jiraa layidhi 3 qofood oo Soomaaliya.
Hayaay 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 ka soo kuday hayaay ma ihinoohe.
Nimayo adduunyadu karoonay ka cabanaysaa, Ilaahay nooma keene, annagana qaraxaana rogay.
War waxaa la yidhi war dirkii Soomaalaynu nahay duuddi Nebi Aadan, anaa kaa dadnimo fiican baa laysku dilayaaye. Maqaar baa dugaagtiya dhaleen qolo kaloo daahan, maqaar baa dullooboo ka tegey diintii nebigeenna. Maxaa laysku dilayaa? Maxaa kiciyey duulaanka? Ma dalkaan khayraad iyo lahayn daawo iyo xoolo? Miyaan dahabku sheeddeenna olwaadna dilateen?
Ha la dumiyo, ha la dhiso, haddana ha la dumiyo, ha la dhiso, ku soo jiri jirnay xaad sheegaysi.
War langili dili duugay maytaas inkodorona Abdulow dogdita geekontembati. War hee dhahaya, dulmi iyo fidniya damac iyo hawaa aadmiga dunsha.
Aryaadhaha sida qurba joogtayaad madaxa soo wada xiirateena xay tahay beriga.
Kuni kurburoga maneera korta.
War maxa balaayada Allah idinka haaye.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee aadna ku biir. Baraka waa bishaaro baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.
Kulmiye News Network waxa ay ku wargelinaysaa idaacadaha caadaystay baahinta goosgoosyada, fariimaha iyo iidhahyada idaacadda Kulmiye u diyaarisay dhegaystayaasheeda iyo macaamiisheeda ganacsi inay ka waantoobaan.
Xuquuq. Waa xuquuq u gaar ah idaacadda Kulmiye, kuna bixisay maskax, muruq iyo maal, lamana isticmaali karo fasax la'aan.
Digniin.
Haddaba warbaahintii aan ka harin falkaasi bililiqada ah waxaan la tigsan doonnaa sharciga.
Dardaaran.
Haddii aad dadaashiin waad diyaarsan kartiine, dib ugu laabta naftiinna. Ogow, wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhagaystahaaga, ee ku qanci waxaad leedahay.
Gacansiin.
Waxaan diyaar u nahay idaacaddii xayeysiimaha goosgoosyada iyo fariimaha ay samayso KNN naga codsato inaan caawin doono.
KNN.
Dadaalaa wuu gaaraa.
KNN.
Kulmiye, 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 idaacaddu waa Kulmiye.